Magaalada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle waxaa maanta si rasmi ah looga shaaciyey urur siyaasadeedka SCD, kaas oo loo soo gaabiyey Somaliland Sinaan, Cadaalad iyo Dimuqraadiyad, oo uu guddoomiye ka yahay Kayse Cabdi Yuusuf, wasiir dowlihii hore ee nabadeynta gobolada bariga Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo. Ayaa maanta munaasabad loogu wanqalayay waxay ka dhacday hoteelka Tarax ee magaalada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal iyo dadweynaha degmada Widhwidh oo taageerayay shaacinta urur siyaasadeedkan. Caaqil Cabdi Yuusuf Aadan, Jiif Caaqil Jaamac Maxamed Cawad Guunje iyo siyaasi Aadan Xirsi ayaa si weyn xukuumadda Somaliland ugu ammaanay in mar kale shacbiga Somaliland ay gacanta u soo gelisay doorashadooda si ay u doortaan asxaab siyaasiya oo ka turjumaya rabitaanka shacbiga Somaliland. Waxayna si weyn u soo dhoweeyeen xulashada magaca SCD ee siyaasi Kayse Cabdi Yuusuf oo hore usoo noqday guddoomiyihii urur siyaasadeedkan, islamarkaasina mar kale doonayay inuu ka qayb galo tartanka ururada asxaabta siyaasadda ee Somaliland.
Waxa weeye, waxaannu halkan u nimi maanta inaannu xaqiijinno arrin in badanba soo socotay oo aad mooddo inay maanta yacni fayralkeedii maanta yimi. Inaannu ka qayb qaadanno baannu golahan maanta u nimi ama ku dhawaaqno. Waxaa jirtay waxa la yidhahdaa siyaasaddu waa iska midaba badan tahay. Waxaa jiray dee arrimo aan dadku uusan dadku ku wada lug lahayn oo laga yaabo in wax ka kala dhinnaayeen aan arrintaasina in badan soo socotay. Waxaannu ka faa'iidaysanaynaa ama aanu doonana inaannu ku dhawaaqno xusbiga xusbiyada cusub aanu ka qayb qaadanno, xusbigaasoo horayba u jiray oo soo jireenuu ahaa, inaannu ka qayb qaadanno sida ay tahay uga qayb qaadanno, iyadoo aannu ka duulayno waxa weeye in wax la wada leeyahay ay qiimo badan yihiin oo wax la kala leeyahay ay sharaf badan lahayn. Wadalahaanshaha maanta la leeyahay, maanta la wada yeelanaya ama maanta ay wakhtigeedu yimina, aad baanu u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna ugu faraxsannahay. SNC xusbigaas maanta aanu u taagannahay, horena u taagnaa, waxaannu xaqiijinaynaa inaannu maanta furayno, kana qayb qaadanayno, siday tahana uga qayb qaadanayno.
Waxaannu maanta halkan markhaati ka nahay oo u taagannahay ururka xisbiga SSCD. Baannu maanta waxaannu halkan ku madal furaynaa xusbigaas baaqa Somaliland ee in xusbiyadii la furo waa soo dhowaynaynaa. Halkanna waxaannu ka muujinaynaa inaannu xusbigaa aannu ka mid nahay, tartankiisana ka qaybgelayno. Waxaannu sheegaynaa oo caddaynaynaa Somaliland la wada leeyahay in la helo.
Waxaannu markhaati ka nahay oo aan u taagannahay in mar labaad la daha furo xisbigii la odhan jiray SSCD. Xisbigani ma aha mid haddeer la furayo, ma aha mid hadda loo qalab qaadanayo, ma aha mid hadda yagleel cusub laga gelaya, ma aha. Xisbigani waa xisbi horey u soo jiray oo lagu hawshooday. SSCD ma aha yacni Sool Sanaag oo keliya ma aha. Waa xisbi la doonayo inuu galo xisbiyada dowladda Somaliland, kana qayb qaato tartanada haddeer jira ee lagu dhawaaqay.
Wasiir dowlihii hore ee nabadeynta gobolada bariga Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, islamarkaasina ka mid ahaa aasaasayaashii Khaatumo iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta waaweyn ee gobolada bariga, Kayse Cabdi Yuusuf, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedkan SCD, oo ka hadlayay munaasabadda ayaa sharaxaad ka bixiyey jaaniskan uu helay mar kale ee lagu ibafurayo islamarkaasina lagu aasaasayo ururkani ka turjumaya sinaanta, cadaaladda iyo dimuqraadiyadda ee Somaliland.
Xafladdeennan qiimaha badan maanta ay bishu tahay 15-kii bishii 12aad 2021, waxa ay ku aadan tahay ama ay tahay inaynu ku dhawaaqno dib u furistii ururkeennii siyaasiga ahaa ee SSCD, inaynu maanta furistiisa ku dhawaaqno.
Innagoo ka duulayna baaqii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku oggolaatay furista ururada, innagoo taa ka duulayna ayaan maanta waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaynaa inaynu ku dhawaaqno xisbigeennii ama ururkeennii, insha Allahu tacaala. Ururkan astaantiisu waa SSCD, wuxuuna u taagan yahay Somaliland sinaan, cadaalad iyo dimuqraadiyad. Waana higsigeenna sidii Somaliland la wada leeyahay ee cadaalad, sinaan iyo dimuqraadiya ka jirto loo abuuri lahaa weeyaan hadafka ururku, insha Allahu tacaalaa. Bishan waxaan ku wargelinayaa dhammaanba guddida fulinta ee urur siyaasadeedka iyo dhammaanba madaxyada gobollada iyo degmooyinka, madaxda ururka u joogtay, in ururkii sidaa ay uga warhayaan, isla markaana bisha soo socota 10-keeda ee January, insha Allahu tacaala, la iskugu yimaado magaalada Widhwidh saynu u dhammaystirno shaqooyinka inoo yaalla.
Zakariya Sudeysi, telefishinka caalamiga Heesahan, degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle.